عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب نزل القرآن بلسان قريش. Qur'aanku wuxuu ku soo degay luqadii ama luqadii Quraysheed, walow dee luqadii Carbeed guud ahaan uu ku soo degay, haddana kolkolba marka la eego manaadiqda iyo reeruhu ay amuuro ama alfaada sida loogu dhawaaqayo ku kala dunaayeen. Bal markaa waxa weeyaan dee ciddii markii ugu horreysay Qur'aanku dhexdooda uu ku soo degay rasuulka Ilaahayna ka mid ahaa, taas marka la eego si iyaga dhawaaqood iyo nudqigoodu kelimaadka qaarkood ahaa, waa sida ka horeynaysa qolooyinkii kale ee Carbeed si ay iyagu luqadoodu ay ahaydoo. Bal Qur'aanku wuxuu ku soo degay bilisaani Qurayshin. Xadiidku isagoo aada u dheer buu inoo iman doonaa marka Qur'aanka iyo fadaa'ishiisa aan gaadhno haddii la yidhaaho. Imika halkan manaaqib baan ku jirnaayoo dee waa reeraha ammaanahoodiiyo wixii ay lahaayeenoo munqabaytan iyo fadiilay u noqonaysaa Quraysh iyo mudnaan ay leeyihiin. Intan buu u keenay kitaabulmanaaqib ugu keenay, laakiin kitaabatulqur'aan iyo wixii ku tacalluqsanaa iyo xadiidkoo dheer uu dambeeya. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Anasin ana Cuthmaana dacaa Zayd bna Thaabitin wacabdallaahi bna Zubayr ibna Zubayri wasaciid bna Alcaasi wacabdiraxmaan ibna Alxaarith bni Hishaamin fanasakhuuha fi lmasaaxif. Bal sanadka kolley intaa hore waan soo aragnay, weliba Cabdulcasiis iyo Ibraahim ibnu Sacad iyo Ibnu Shihaab iyo waa Qurayshba iyaguba. Anas ibnu Maalikna waa khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabigii jaliilka ee muktiriinta ka mid ah. Haddaba Anas baa wuxuu yidhi ana Cuthmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan, dacaa wuxuu u yeedhay Zayd bna Thaabitin, waa saxaabi ansaareed oo katabadii waxyiga kaba mid ahaa, rasuulka Ilaahay u qori jiray waxyigaba dee markaa uu kuba soo dego, iyo wa Cabdullaahi bna Zubayri, Cabdullaahi bnu Zubayr oo isna saxaabi dee markaa asxaabtii yaryareyd ka mid ah oo dee Zubayr aan garanayno kitaabkana dikrigiisa kusoo noqnoqdo. Wa Saciid bna Alcaasi waa saxaabi kale oo jiribkii Cuthmaan iyo ah, Cuthmaan ibnu Cafaan, Saciid ibn Alcaas ibnu Uxayxa, isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay waa yaraa, oo dad xagga da-da isku dhow dadkani. Wa Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaamin, Xarith ibnu Hishaam ninka uu dhalo isna waa dee Xarith ibnu Hishaam, waa saxaabi jaliil ahaa, muslimatulfatxi kaba mid ah, waa Abujahlin walaalkii weeye. Abujahli baa ina Hishaam ahaa oo dee horena dagaaladii markii ay Shaam iyo la galay uun dee taas dadkii kuba dhintay dagaalada ama lagu dilayba ahaa. Inankiisuna waqtigii rasuulka Ilaahay raggan buu la da ahaa uun. Intaas buu u yeedhay, waa Cuthmaan khilaafadiisii. Fa nasakhuuha, way qoreen, filmasaaxif. Damiirka nasakhuuha ku sugan ee mansuubkii wuxuu u laabmayaa suxuftii in Xafsa bintu Cumar gurigeeda taalay. Waxaa jirtayna markii dee Abubakar khilaafadiisii radia allahu canh dagaalkii Yamaamana uu dhacay, dad badanoo qura'ana lagu laayay dagaalkii Yamaama. Waa dadkii dee markii Musaylimatulkadaab iyo lala dagaalamaya halkaa Yamaama isagaa lagula dagaalmay, dee waxa weeyaan ciddii raacsanayde ayaa talada malaa iyo ra'yigana waxa lahaa ee Cumar baa dee haddii dagaaladna way socdaan, quraadii iyo xufaadii Qur-aankuna iyagaaba dagaalkii dadkii hormood u ah.
Waxaaba dhici karta dad badan inay dhintaan oo qur-aankii ay xafidsanaayeen aanay cidi kaba reebin.
Kusoo jeediyey in la qoro qur-aankii. Abubakr markii hore uu ka joogsaday, laakiin wuxuu arkay dee inay tani wax fiican tahay oo markaas baa la qoro. Zayd ibnu Thaabit iyabaa dadkii tatabucayeyba ahaa. Suxuf baa lagu qoray, kitaab laguma qorina, laakiin suxuf dee kala duwan oo dhici karto dee waxyaalo kala duwan waxaan lagu qorayaa uu ka markaa ahaaba. Laakiin iyadoo dhan oo qur-aankiina la dhammeeyeybaa taasna kitaab keliyana aanay ahayn ayaa Abubakrin baa dee markaas hayn jiray, Cumar oo adigu gurigaa Xafsa bintu Cumar oo uma almu'miniin ayay suxuftaasi taallay. Cuthmaan baa iyadii ka dalbay in suxuftaa la keeno sidee masaaxif loo qoro, oo masaaxiftii de iyadiibaa markaas in laga qorayaaye. Damiirkan markaa fanasakhuha inoogu sugani wuxuu u laabmayaa suxufta Xafsa bintu Cumar radia allaahu canhuma gurigeeda ku sugnayd oo Cuthmaan yidhi iyadii ka dalbay inay usoo dirto, raggana gacanta laga geliyo si ay masaaxif u qoraan. Taas bay ahayd. Markaa damiirkii dee waxa weeyaan wax lasoo sheegu u laabmaa. Idmaar qabla dikrina haddii dee wax kutusaya ay jirto waaba saxo, waa la raaci karaa, laakiin kale haddii hadal horeba aanu jirin marjicii damiirkii meel loo celiyaa way adkaanaysaa. Laakiin dee xadiidku waxaan leenahay waa qidca min xadiidin tawiil, xadiidkaa dheer oo dambeeyee kuba sugnayd markii dee tan uu iyadana dagaaladii ka socday bilaadan imakana aan wararka ku maqlaynay Armeniya iyo Adarabijaniya, markii ay muslimiintu halkaa gaadhaan oo dagaaladu halka ay joogaan ayaa waxaa dhacay iyaduna Xudayfatu bnulyamaan oo halkaa iyo dadkii joogay ahaa markii dhulkaas in dagaaladu ay ka socdeen khilaafadii Cuthmaan ayaa dadkii iyagu oo dee ciidamo kala duwanba, qoladii reer Ciraaq iyo kuwii reer Shaam iyo waa laysku dhex jiray. Qolo kastaaba waxay aqriyaysay dee qaarigoodii ama saxaabigii iyagu ay qiraa'ada ka qaateen si uu aqriyayey. Meelahay isku qabteenba iskuba khilaafeenoo markaasuu khaliifadii u yimi oo uu yidhi dee dadkii intaan laysku khilaafinbo arrintu aanay ka weynaan bal ha la gaadho, oo tii bay dabeeto noqotay masaaxifta in la qoro, iyaduna waqtigaasay ahayd. Haddaba markaa xadiidku in hadalka kale ka horeeyo in uu ka dalbay Xafsad inay usoo dirto, markay soo dirtay fanasakhuha, damiirku halkaasuu yahay oo way qoreen. Waa suxuftaa wixii ku sugnaa ayaa maxay ku qoreen filmasaaxifi, masaaxiftii oo masaaxiftii dhowrka ahayd ee isna miduu dee la reebay mooyaane jihooyinka kale loo kala diriya magaalooyinkii say u noqoto dee imaamkay raacayeen musxafkaasi uu noqdo. Maxalushaahidku inta inoo soo socota weeye camaalka damiirkan baan fanasakhuhaa leeyahay macnihiisa taase ama halka u laabmaye. Wa qaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi lirahdi jamaacadii alqurashiyiina quraysheed ee ahalaathati saddexdayd oo afar nin dadkii masaaxifta qorayay, Zayd ibnu Thaabit waa Ansaar, saddexda kale oo dhammi waa Quraysh. Iyagiibuu ku yidhi: ida ikhtalaftum, haddaa iskhilaaftaan, antum idinka iyo wa Zayd bnu Thaabitin fii shayin min alqur'aan, waa xagga nudqigoo kale iyo taasa iskuba khilaaftaan, faktubuuhu bilisaani Qurayshin, marka la eego lahjadii iyo lisaankii Quraysheed kuba qora. Fa inamaa nazala, qur-aanku wuxuu ku soo degay dee bilisaanihim, rasuulka Ilaahay baa iyagii dhex joogay, iyagiibuu kaba dhashay. Bal markaa dee haddii ay luqaadka ay iskhilkhilaafaan toodiibaa dee ah tii uu kuba soo degaye iyaduu ku soo degaye, bal taa kuba qora. Fa facaluu dalik. Kale xadiidka waa kan oo le isagoo mabsuud oo mashruuxuu dambeeya, halkan waxba kama taaban. Waxyaalaha xadiidka kuba yimina waxaa ka mid ah markay qorayeen inay kelimada ataabuut ay isku qabteen oo Zayd waa lahjadoodu saydoo taabuuh buu yidhi, oo halkaa ha ayuu u dambaysiiyey, iyagina taabuut bay yidhaaheenoo dee waa waxyaalihii markaa la raacay luqadii Qoreysheed oo ah ataabuut, waayo isaga Zayd ayaa ataabuuh ayuu dee tii waa isagana lahjadiisii ama luqadiisii, iyagina taabuutoo dee markaa waa tan Cumarna mee Cuthmaanna uu siiyey dee waxaan ay raacayaan oo uu dariiqan uba jeexay ay raacayaan marka hadday wax isku qabtaan siday yeelayaan, meel kelimaadkaasaa kaba mid ahayn. Waxa weeyaan Quraysh dee halkan manqaba ugu sugan intan buu u keenay. Baabu nisbati lyamani ilaa Ismaaciila. Baabu bayaani nisbati lyamani wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynayay naban Yaman nisbadooda ilaa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil loo nisbeeyey. Macnaa waa Yaman, waa nisbati ahlilyamani, maaha dhulka Yaman la idhaa maaha, ee waa nisbati ahlilyaman, dadkaa Yaman dega ee Carabtii ahaydee dee asalba Carabba uba ahaa
Nisbadooda loo nisbaynayo Ismaaciil oo macnaa inay iyaguna tafsiirtii iyo nasrigii Ismaaciil ayiin, bal wax tilmaamaya, wax caddaynaya, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal waxa weeye dee Carabin Mudar iyo Rabiico intii aan qolooyinka Yamaneyd ahayn Carab kuwii ugu badnaaya, taas inay Nebi Ismaaciil u abtirsanayaan dee waa wax laysku waafaqsan yahay, taas weeye. Yamanna waxa weeyaan marka la eego nasabkoodu wuxuu isugu yimaadaa reerahoodii badnaa Qaxdaan buu isugu yimaadaa. Cibaaradana qolooyinkiina sharaxay sababta dee malaha dabdigaa laga yaabaa inuu wa ama alyamanu fa jumaacu nasabihim, waa sida naqlina jumaacu shayna waa waxaan isaga ururinaya isugu imanaya. Xataa haddii jimaacu shay la yidhaah iyadna waa luqo dee lafdigii jaamaca masarkeediina weeye. Waxa weeyaan jimaacu shayna waa maa yajmacu aslahu, shayga asalkiisa iyo waxa ururinaya isuguba imanayaan. Waxaan filaya kitaab dee ma filaya de waa kitaab Imaam Shaafici oo umka xaggiisa dambe kuma madbacaysnaa, kolla gaar ay u saareen oo kale, Jumaacu lcilmi, macnaa waa cilmiga wixii ururinaya, waa kitaabulcilmiga ee Shaafici leeya, markaa mujaladkiisa toddobaad la madbacaysnaan jiray. Jumaaculcilmi markaan idhaahno, jumaacna waa haddii jimaac la yidhahna macnahan way kuba imanaysaa, labada macnay leeday mid ahaan. Macnuhuna waa maxay? Marka reerihii oo dhan aan sugayno halkay isugu imanayaane nasabkooda ku dambaynaya waa Qaxdaan horta. Laakiin Qaxdaan waxa weeyaan ma isaguna nasli Ismaaciil buu galaa mise ma gelayo, isagu waa Carab kale? Bal waa taa imaka tan halkan uu tarjamada inooguba dhiganayo, kalaam yarna dib sharaxan ugu soo noqon doonaa. Wuxuu yihi markaa Bukhaari: minhum ay min ahlilyamani, dadka Yamaneed waxaa ka mid oo dee reerihii Yeman degi jiray, Aslamu bnu Afsa ibni Xaarithata ibni Camr ibni Caamirin min Khusaacata. Waa reerka Aslam la yidhaaho, waana oday magacii abtirsiintiisna waa kan sheegay. Markaasaa muxuu raaciyey? Min Khusaacata, xaala kownihi min Khusaacata, waa xaal uu yahay reer Khusaaco. Waayo Aslamyo kaloo Carbeed baa jira, Madxij baa Aslam ku jirtaayoo Bajiila iyagana reer Aslam la yidhaah ku jiraan, kuwaa looma jeedo ee waa Aslamkan markaa Khusaaca ayaaba iyaguna kuwii Yamaneeda. Waxaynay reer Bani Ismaaciil yihiin tilmaamayana waa xadiid aan laba goor hore soo marnay, imikana uu inoo keenayo waaba kan. Bal waxa weeye horta in tasa aan sheegnay Carab dee Mudar iyo Rabiica waa reer Bani Ismaaciil biitifaaqihim. Qaxdaan Carabtan Yeman degi jirtay waa Kinde iyo Hamdaan iyo reerihii badnaa ee dhulkaa degi jirayna halkay isugu yimaadaan waa Qaxdaan horta. Bal Qaxdaankaasi in waxa weeye isagu miyuu yahay nasl Ismaaciil mise maaha? Dee in badan oo kaba mida ama intooda badan abtirsiin bay u tiriyaan ay halkaas Sam ibnu Nuux kaba geliyaan, oonu markaa Ismaaciil marahayn iyo Ibraahim iyo aanu marahayn bay intooda badani uba tiriyaan. Markaasaa waana kuwana Carabtay qaybiyaanoo wuxuu yidhaha alcarab almutacariba iyo alcarab almustacriba, barhkood alcarab alcaariba iyo alcarab albaa'iday kaba dhigi jireen. Carabta mutacaribadii waa kuwa Qaxdaan gelaya, Carabtan mustacribada oo dad caraboobayna dee Nebi Ismaaciil oon Carab ahayn bay markaa hore inay nasrigiisii yihiin. Waa Carabtan badan ee Carabiba u badantae Qaxdaan marka la eego Nebi Ismaaciil gelaya, Cadnaaniyiintii adigu marka la eego Rabiica iyo Mudarba ay u badan yihiin. Carab kalea jirtuu kaba cabiray imaka alcarab alcaariba isagu. Kolley waxaa laga yaabaa in taqsiimyada barhkood ay soo dhigaan carab alcaariba iyo ta mustacriba iyo alcarab albaa'ida ay kaba dhigaan. Isaga almutacariba wuxuu ka dhigay qolada reer Yamaneed, almustacribana dee waa sidii macruufka ahayd oo waa Ismaaciil awlaadiisii. Markaasoo carab kaloo alcaaribana waa carab dee kaba horreysay kuwanoo ama aanay waxba kaba jirin oo dhammaaday, oo dee waa qoomkii Nebi Huud iyo Caad iyo Thamuud iyo iyagoo carab bay ahaayeen. Dasmi iyo Camliiq iyo Jadiis iyo qolooyina waa tan, waa dad laakiin dhammaaday oo hore oo jiray. Bal kuwaasna waa carab horey ahayd, ama alcarab albaa'id ah la yidhaha, ma sanuu isagu soo dhigtay alcarab alcaariba ha laba yidhaah. Marka iskhilaafka waxaa jira Qaxdaan yuu gelayaa. Bal markaa xadiidkaan eegno. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala xadaثna Salamatu radia allahu canhu qaala. Sanadka hore inuu soo wada marnay xadiidkana laba goor hore waan soo maray oo Yaxyahana waa Qadaane. Wuxuu yihi Salamatu bnulakwac: kharaja waxa baxay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, calaa qowmin qoom buu ku soo baxay, min Aslama, reer Aslama, waana Salamatu bnulakacna waa reerkoodii.
Yatanaadaluuna, kuwaasoo yatanaadaluuna bisuuqi, halka suuqay joogeenoo iyagu waxa weeyaan dee waxay way gantamayeen ama way waxa weeyaan iyagaa waxay ku tartamayeenba yataraamuuna leebab iyo waxyaalahaasoo bal sida xagga ramyiga iyo sugitaankiisa iyo xagga dhugta, bal matalan taasoo waxay ku dhugtamayeenba ramyi markaasi sihaam ah. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: irmuu bani Ismaaciila. Waa halkan maxalu shaahidku, reer Bani Ismaaciilow leebabka gana. Waa isagoo rasuulka Ilaahay ku dhiirinaya ficilkan ay ku jiraan. Fa ina abaakum aabihin Ismaaciil kaana raamiyan, mid leebabka gana ama dee waxyaalahaas ayuu ahaayo, xaggaa ramyiga kuba fiican buu ahaa. Wa ana maca bani fulaan, waa rasuulka Ilaahay nooc tashriiciisiya, anaguna ana reer hebel ayaan la jiraa, qoladan ilmo fulaan baan la jiraa. Liaxad ilfariiqayni, labadii kooxood ee dee waxa weeyaan taraamigu kaba dhexeeye ku tartamayey, bal xagga ramyiga iyo sida xagga ay u kala badiyaan ayuu mid ahaan yihi qoladan baan macooda ahay. Fa amsakuu biaydihim, kuwii kale ayaa gacmahoodii laabtay, waxay joojiyeenba dee hawshii oo dhan bay joojiyeen. Fa qaala wuxuu uhi: maa lahum, maxaa u sugnaaday? Oo ama dee iyagii baabulahadla, maxay idin sugnaadee dee markaas dee ramyigii iyo wixii iyo dee tan markaa ay kuba jireen, maxaad dee ay u joojiseene idiin sugnaaday? Qaale waxay idhahan: wa kayfa narmi, seebaan anagu leebabka iyaga u gananaynaa, walxaal anta maca bani fulaan, adigoo reer bani fulaan la jira, dee macid baa adiga kaa qaalib noqonaysa adigoo qoladaa la jira, seebaan anagu qoladii ula tartamaynaa aad adigu macooda ahayd? Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: irmuu wa ana macakum kullikum. Bes iminka qolana lama jiro, waan idinla wada jiraaye, gana oo dee hawshii wada weeyaan iyo ramyigii awadeen taas wada. Bal horta kolley xadiidka waataan leenay laba goor horaan soo marro, midna jihaad ay ahayd, midna in ka sokaysay ba ay ahayd ayaan soo maray. Intan aan kuba jirnay weliba xadiid alambiya iyo aan kuba jirnay ayaan marka labaad soo maray. Bukhaarina raximah llahu tacaala xadiidkan dee wuxuu u daliishadayba oo halkan uu u daliishanayaa qoladan reer Aslam waa carabtii Yamaneed, waa carabtii Yamaneed weeye. Weliba markaa dee abtirsiintana waa ka dhameeyo Xaarithatu bnu Camr ibni Caamir, waa dadkii iyagu asalkoodu Yaman uu ahaa ama carabtii Yamaneed iyo usuushoodii sare ayaabuu magacaas ama nasabkaasi kaba mid yahay. Waana kan yidhi imaka waxa weeyaan rasuulka Ilaahay bani Ismaaciila ba yidhi. Marka tan baa deeta waxay tilmaamaysaaba oo ama ina tusaysaa qolooyinkaasna inay reer Yamaneed niina ay yihiinba, bal haddii aan dee dhammaanta horta reer Aslam iyo inay reer Bani Ismaaciil yihiin. Waa Bukhaari raximah llahu tacaala sidii uu isagu halkan u daliishaday weeye, oo taasuu waayo Xarithat bnu Camre wax la garanayo inuu nasabkiisu Yaman yahay, reero badanna ay galaan. Rasuulka Ilaahayna qolooyinkaas waa kan yidhi bani Ismaaciila. Markaa Yamani reer Yamani bani Ismaaciil ayaa soo baxaysa, laakiin waxay leeyihiin istidlaalkan oo kale dee kolkol nadar baaba kuba sugnaanayo, hadday reer Bani Aslam oo dee reer una reerihii kalena ay kaba badan yihiin Bani Ismaaciil ay noqoto, cid alla ciddii Qaxdaan u nisbo sheeganaysay een iyaga ahayn dee halkan looma daliishanayo inay reer Bani Ismaaciil yihiin, oo dee waa reer imaka reer Bani Aslam baan haynaa. Reerihii kale imaka haddii la yidhaha Yaman oo dhan baa markaas ah daliilkii uu ka markaa noqonayaa wixii la daliishanayey waxa weeyaan uu ka khaasan yahay, dee wixii kalee jiray buu kaba khaasan yahayoo bal markaa taasba weeyaanoo iyada waa ixtimaalka qolooyin kale in ma Qaxdaaniintu waa qolooyinkaasba ama taa hadalkaasaa jira. Waana intooda badanna Qaxdaan kama dhigan inuu Ismaaciil galo, barhkood baa yidhaahba waa Huud in adeerkiibaa dhalay amase ibnu akhiihiibaa dhalay, iyo adigu way horreysiiyaan. Dee kuwa iyagu wax ka duwanna dhigtaa way jiraane. Calaa kulli xaalin bal xadiidkani tuu tilmaamayo waa tan. Arrin kaleo ixtimaal kale muujiyeenna waxaaba dhici kartay leeyihin way isdhex galeen Carabiya oo way kala guursan jireenoo musaaharadaasaa jirta. Dee haddii ay reer Bani Ismaaciil min jihati ummahaatba inay kaba noqdaan oo xaggii kalena min jihati alaabaa yihiin ama bilcagsi. Calaa kulli xaalin bal imaamku taasi u daliishaday, hadalkana waxaasaa ku yar sugnaanaya. Qolooyinkiina sharaxaysana kolley aad buu halkan u yar dheereeyey carab nasabiyadeedii iyo umuurihii isagoo tatabucaya wixii la yidhi aqwaalo fara badan buu soo arooriyey. Ismaaciil iyo intee u dhaxaysa waxa weeyaan Cadnaanna ma waxoogaabaa u dhexeeya mise wax fara badan, bal adigu wax badan weeye. Ishkaalka jirayaan waxa weeye magacyadan oo magacyo hore ah oo kuwii dee markaa aynu carabkeenu yaqaanaynu kutubta ku arki jirnay ama lala bixi jiray aan ahayna Waxaa laga yaabaa tasxiifya ayaa dhaca kolkolna nudqigoodu maahae, laakiin bal waa eegi doontaan waxyaalaha uu isagu soo ururiyo, isagu kolley uu dooranayo in Cadnaan iyo inta Nebi Ismaaciil udhexaysa inaanay saa u badnaynba, oo haddii ilaa shan oday iyo meelaha aanay kaba badnayn, bal taa uu dooranayo waa se uu isagu raajax yeelayo, laakiin hadal dhan buu wadaaye, waa eegan doontaan biidn illaahi tacaala. Baabun waa baab aan tarjamo lahayn, horena waynuu soo aragnay inuu fasalkii hore ka mida uu yahay, balse uu bal matalan kii hore ugu tacalluqayana waan arki doonaa. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Alxuseyn can Cabdillaahi bni Buraydata qaala xadathanii Yaxya bnu Yacmara ana Abalaswad iddiiliya xadatahu can Abi Darin radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaquul. Sanadku kolley waxaan filayaa dee waa dad aynu soo wada aragnay un, Abu Macmarna horeyna Almuqcadna waan u soo aragnay, Cabdulwaarith iyo Xuseynkan iyo Cabdillahi bni Bureyde, laakiin waxaa jira meel yaroo kolley anigu imaka caawa waan idin tilmaamaya un, bal ha la soo baxtiyana ay tahay. Xuseynkan imaka inoogu jira sanadkan sharaxa waxaa iigu sugan inuu yidhi can Alxuseyn huwa bnu Waaqidin almucallim, waa Xuseyn ibnu Waaqid kii mucallimka ahaa buu yidhi. Saa uu yidhina waxaa yidhi Cayni oo isna Xuseyn ibnu Waaqid almucallim buu yidhi. Waxaa kaloo isaguna saa yidhi saaxibu Irshaadi Saari Qustullaani ama Qastallaaniba, bal waxa weeyaan isaguna waxay yidhaheen halkan waa cibaarada xaafid uun, oo dee xaafid baa u horeeyey, qolooyinkii kale horiba ahin aad buu u bushin badnaa, ictiraad badnaa, marka leega hadduu furso yar un helo dee waxa weeyaan Cayni uu isaga u bushin badnaaye, laakiin halkan cibaaradaas ayaa wada raacday Xusein ibnu Waaqidin almucallim. Markaa su-aashaydu waxay tahay, walow saddex imaam weeye, kutubta intaasa inoogu sugan, dee meesha hala iska daba marayno malaa hadal waxa weeyaan waxa la yidhaahaa maba jirtee, in waxaa bal inoo soo eego oo kolley dee haatan waan kornayba, waa la karayaa, dee taraajimtiiyo wixii waa la ururin karaa. Bal Xusein ibnu Waaqid almucallim saasay yidhaaheen. Nin kalea jiro isna Xusein ibnu Dakwaan almucallim, almucallimna ninkii loo yaqaanay kaasuu ahaayo, dee kitaabka Almuktib iyo Almucallimba ninkii loo yaqaanay kaas buu ahaa. Bal imaamadii baan gees iska dhigaynaayo taas hadhow wuxuunbaa la odhani Xuseenkan aan haynaa ma ina Waaqid ba mise waa ina Dakwaan? Waxaan leenahay aimadaasi sidaasaa kutubtii ku sugan, sidaasaa Fatxulbaari inoogu sugan, sidaasaa Cumdatulqaari ku sugan, sidaasaa Irshaadu Saari ku sugan. Waxay ila tahay dee waa miisaan adag, laakiin haddana waxaad moodaa inay wax jiraan, inay wax jiraan. Laakiin dee waxaas haddii aan odhanayno waa in ka baydhayno, kan ka baydhayno, waa inaan caddayno maxaan ugaba baydhnay oonu ka kale ugu nidhi. Waa laga yaabaana qaraa-in haddaan urursano, bal aan xaafid kutubtiisii kuba noqono, in waxyaalo sidaas aan ka helayno taasoo kale. In arrinkan leeyahay kolley halkan haddii xaafid yidhi labada kalena waa taqliidun maanta, wax kale maaha, xaafid bay raaceen, waa taqliidun. Had iyo goorna arrinkaasi waa iska badan yahay. Bal imika taa idinkaan idinku daynayaa, haddii lasoo eego ha lasoo eego ciddii dee bal awooddaas lehee umuura urursan karta. Maantana iyadoon kitaab la haysan telefoonadii baaba dhici karta in waxyaalo badan lagu samayn karo, telefoonkaagaa yar inaad waxyaalo badan ku baari kartee. Bal waxaan leenahay sidaasaa inoo sugan. Bal marka anigu waxyaalihii dee qaraa-inta kale marka idinku heshaan aad keentaan baan anigu eegi doonaa, kolley meel kalena ay dambaysaa lafti kaleon iyadna idin dhiibayo. Bal taas ma ina Waaqid ba mise waa ina Dakwaan? Aimadaasna way yidhaaheen oo dee qowlkaa xoogga leh miisaan kale si loo riixaanu jirin baa jirte, bal taa ha la baadho. Marka intaa waan kuba dhaafaya xadiidkan u galay. Annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu laysa min rajulin, ma jiro nin. Rajulku waa iska mintu waa zaa'ida, horta halkan waa zaa'id oo laysa rajulunun weeye, waana litaqliibuna, haweenayduna waa la mid, rag iyo dumar xukumkani waa isku mid. Ma jiro iddacaa u abtirsaday oo sheegtay ligayri abiih, aabbihii cid aan ahayn, walxaal huwa yaclamuhu, isagoo og oo garanaya. Aabbihii buu iskaga tegay, aabbi aan ahayn kiisiibuu u abtirsaday, waana garanayaa, waa og yahay oo taa jahli kama hayo. Dee kolleyba macsiyadu guud ahaanba Waxa weeyaan ruuxa waxay dee ama in ay noqotaa oo dembigii iyo waxyaalahaasi markaa uu ruuxa ama ismigu kaba ratimaa waa shaygii in cilmi loo leeyo loo badheeday, alcilmu bishay markaas iyo tacamudu lahu, taas baa dembi wax kaga ratima. Haddii jaari jiro, haddii sahwi iyo khada uu kaba dhacay waa gaar. Haddaba hadduu kaasi ma jiro, wahuwa yaclamu ilaa kafara billaah. Lafdigan bilaahi kolley saxiixa Muslim kuma sugna. Riwaayada Abudar bay riwaayaadka Bukhaari ku sugan tahayna ee riwaayaadka kale kuma sugna. Ismaaciil mustakhrajkiisana kuma sugna, inta kale waana tay raajax yeelaane. Ilaa kafara, waa gaaloobay kaasi. Waman iddacaa, ruuxa sheegta, qowman qowm isna u abtirsada, laysa lahu aanu isaga ugu sugnaanin fiihim yaga dhexdooda nasabun, nasab reerkaa kuma laha, waa u abtirsaday, laakiin dee cilmigaasna waa inoogu markaa iyo tacamudkaasna halkan qeyd buu u yahay. Falyatabawa, ha yeesho kaasi, maqcadahu, meesha uu ka degayo, min annaari. Macnaa amarka halkan macnaa khabaro, ruuxaasi wuxuu yeeshay meel uu ka dego naar ayuu samaystay. Axaadiid kalena way noo soo socotaa oo dee waxa weeye bal markaas aan yar wada eegi doono mar ee bal xadiidkan waa kan. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna caliy bnu cayaashin qaala xadaثna xariizun qaala xadathanii Cabdulwaaxid bn Cabdillaahi Nasriyu, Cabdulwaaxid ibn Cabdillaahi Nasriyu qaala samictu Waathilata bna Alasqaci yaquulu. Bal sanadka saddexaadna hore Caliy ibnu Cayaash iyo Xariis dee iyo Cabdulwaaxid ibnu Cabdillaahi Nasri intuba waa rijaashii kitaabkan, waana dad hiqaad ah. Nasrina waa qabiiladiisii ee laakiin ninkan dambe marka la eego Cabdulwaaxid ibnu Cabdillaahi Nasri ayaa imaamku wuxuu yihi raximahu llahu tacaala xadiidkan unbuu ku leeyahay Bukhaari, wax kale kuma laha, waana hiqo weeye. Bal arrinta saddexdoodan ka dhaxaysa Cali iyo Xariis iyo Cabdulwaaxid midna Muslim wax kamuu warin. Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac ayaa intoodaba ay rijaashooda yihiin. Muslim rijaashiisa saddexda nimaha waana saddexdee hiqa ah. Qaala wuxuu ihi markaa Cabdulwaaxid: samictu, waxaan maqlay Waathilata bna Alasqaci yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina min acdami alfira, waa jamcu firyatin, been abuuradka iyo beenta dee waxa weeyaan waxaa dee been abuuradka waxa ugu weyn waxa kaba mida an yaddaciya arajulu, ninku inuu abtirsado, ilaa gayri abihi, aabihii cid aan ahayn, aabihiisii xaqiiqa cid aan ahayn uu abtirsadaa, taas ka mid wey. Aw yuriya, amase uu tuso, caynahu, ishiisa, manaam weeye, maa lam tara, waxaanay aragu yidhaa waxaasaan ku riyooday, iyadoo wuxuu ku riyoodayba aanay jirin, iyo waxaasaan arkay uu yidhaaho, indhihiisii uu tuso filmanaam weeye, waxaanay aragba ishiisu. Aw yaquula, amase uu yidhaaho ku qowlo, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay korkii, maa lam yaqul, waxaanu odhanoo dee been rasuulkii Ilaahay waxaanu odhan, isagoo dee hadda garanayo og uu yidhaha rasuulka Ilaahay baa saa yidhi ama sameeyey oo ku been abuurtay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal taasba weeye, taas baa rasuulka Ilahi yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal in xadiidkan horta iyo labadan xadiid say tarjamadii hore ugu tacalluqayaan, waxaa inooguba sugan sajrin la iska sajrinayo sheegasho de ilaa gayri alabi alxaqiiqi loo abtirsado. Markaa Yamanna haddii nasabkoodu ilaa Ismaaciil uu sugnaadayna halkaasay hayde, ma habboona in loo nisbeeyo cid aan Ismaaciil ahayn. Waa hadduu taasi sugnaado, waa calaaqada baabkan hore uu laba leeyahay. Bal taaba weye. Kolley xadiidkanna ama umuurahana axaadiidana saddex arrimood ayay kulansadeen oo intuba dee kadib iyo been iyo been abuurad kaba dhaxeeyo. Mid waxa weeye isagu waa iddicahan ruuxu cid aan aabbihii ahayn uu abtirsanayo. Midna waxa weeye waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo lagu been abuurto. Taa iyada meel gaaran kuba soo aragnay kitaabulcilmi, walow uu sheekhu halkan leeyahay kitaabuliimaan baynu kuba soo marray, waa meel halkan meel dambe iyada ma odhanaye. Waxa weeye dee kitaabulcilmi baan ku horrey ayay taasi inoo horreysay, waa kitaabulcilmi bayd man kadaba calaya mutacamidan, bal taaba weeye oo aynu hore u soo marray. Arrinka saddexaadna bal waxa weeyaanun waa ruuxii oo dee manaam aanu arag ka warramaya, waxaanu arag leh waxa iyo waxaasaan ku riyooday, waxaa ku xambaaraya wuxuu doona haba noqdo. Bal markaa wey Taa xagga manaamkana kitaabu tacbiir buu kuba dambeeya, bal waxa weeyaan iyadna oo wax baabkeedii ama dee kitaab dhan uu dhigan doono xagga manaamka iyo wixii kuba tacalluqsanba weeye. Umuuraha kolley intoodan kaba wada dhaxaynayaana dee kan isagu manaam le waxaanu arag waan arkay, iyadoo manaamkiina ay inoogu sugan tahay oo inoona dambayso inuu waxa weeye ay qeyb waxyiga ka mida waxa ka hadhay waxyigii inay ru'yadaa saalixada ah tahay, waxaan Ilaahay tusin uu leeyahay waa lay tusay, arrintuna ay tahay ru'yadu dee taa saalixadii khaasatan min Allah subxaana watacaala iyo juz min ajzaai nubuwa, waa isagoo ku been abuuranayo le Ilaahay baa i tusay waxa iyo waxa iyo waxa, xaggaas bay markaa iyadana kadibkaas iyo taasi uu kaba soo gelaya. Bal taaba weeye intuba dee taqliid weyn baa uguba sugan taa. Laakiin lafdigan kafara oo kale waa taan leenahay riwaadda intood maye, riwaayada Abudar maye, kuwa kale may dhicin, bilaah may dhicin, waana taba mudan. Haddii bal markaa taa aan goyno oon bilaahi goyno kufraankani, dee waxaana waa dembi xun oo dee taas uu ruuxii kuba dhacayo, kufraankiina nicmadii dee ayay kufrigu kaba kufriyayo, taas bay noqonaysaa, taasaa laguba xambaaraya. Amase waxaaba weeyaan dee bal taqliid iyo zajir haba jire, hadduu waxaan taxriimkan og yahay sida xadiidkaba inooguba sugan uu garanayo uu banaysanayana waa ii xalaal uu leeyahay, iyada marka caynkaasa dee kufrigii kale ayaaba imanaya, taas baaba imanaysa. Riwaayadan waman dacaa qowman laysa lahu fiihi nasabna, Muslim oo kale waman iddacaa maa laysa lahu kaba acaamsan bayda, waxaanu lahayn ruuxa sheegta, maaha nasabun, waxaanu lahayn oo hadday tahay cilmi, hadday tahay, hadday camal iyo salaax tahay, hadday umuuro kala tahay iyo maal iyo waxyaalo waxaanu lahayn hadduu sheegto, dee waciidkan ayuu mudanayaaba weeyaanoo kolley waa taxdiir weyn iyo waciid weyn oo bal matalan taas iyo taqliid weyn oo umuuraha iyada inooguba wada sugan bay tahay. Waana axaadiid dee kuwa aan soo marray qaybana ay dambeeyaanba. Bal meel kale ay taalo horta dee taqliidkaasin casharku si u socdo, bal markaasna umuurahaasay halkan yidhaaheenna waa dee arrin weyna, taqliid weynoo in xadiid kaleba laa tarqabuu can aabaa'ikum, aabayaashin ha nicin oo ha kaba jeedsanin, oo iyadu taasoo kale dee fa minahu man raqiba can abihi faqad kafar, lafdi saasna iyadna axaadiis horta baabka kala duwan baa soo aroortay. Lafdigaa riwaayada Muslim markaan eegnana addacwa bishayin laysa huwa lilmudaci way wada caam yeelaysaa nasabkii iyo keyrkiiba waxaanu lahayn oo uu sheegto dacaawadii baadilka ahayd oo dhan, hadduu aqoon sheeganayo, hadduu nasab aankii ahayn sheeganayo, hadduu dee salaax iyo wanaag sheeganayo, hadduu wax kale sheeganayo, wixii oo dhanba dee way soo gelaysaana waa taqliid adag. Bal kolley laftii waa heli doontaane markuu qabanayo uun inahan halkaas uu waday intaanu xadaanaa Caliy bnu Cayaash gaadhin ayaa wuxuu ihi uu Ibnu Daqiiq Alciid isagoo ka soo naqlinaya, waa meel kaloon dee aan leeyahay bal waxaan ay tahay lasoo hubsadee, ayuu yihi Ibnu Daqiiq Alciid baa wastadalla ibnu bihi Ibnu Daqiiq Alciidi lilmaalikiyati, waa isagoo dee isagu maahay maalikiyada qowl ay kuba tegeen buu leeyahay xadiidkani daliil buu noqonaya fii tasxiixi mudacwa cala alghaa'ibi bigayri musakharin lidukhuuli lmusakhari fi dacwa maa laysa lahu wahuwa yaclamu anahu laysa lah. Filaya malaa waa gaadheen soo maaha. Cibaaradan uga jeedaa waxa weeye Ibnu Daqiiq Alciid baa le masale ay maalikiyadu iyagu ay ku tagaan oo malaa dee dad kalena aanay ama aimada kalena barhkooda aanay kuba tegin ayuu leeyahay xadiidkani daliil buu u noqonayaa. Marka maxay masaladaasi tahay? Fii tasxiixi mudacwa cala alghaa'ib bigayri musakhar lidukhuuli lmusakhar. Musakhar kolley waa masale luqa un inagama xidhna, wax weyn baa kuba xidhan oo laga yaabaa in hadalkuna uu dee ballaadho, waxyaalo kalena ay soo galaan, wax waaqiceen iyo wax kaleba ay soo galaan, laakiin lafdigan dee luqa ahaan bal iyo fiqi ahaan bal iyaduna ha lagu noqdo, ha la baadho meesha calaamadsada. Maxaa musakharkani waa ism mafcuulna sida loo aqriya horta waa saas, waxaan u aqriyay taas si aan musakhir iyo loo aqor, waa musakhar ayuu yidhi bigayri musakhar, haddana lidukhuuli lmusakhari fii dacwa maa laysa lahu, kan musakharkii wuxuu dee soo gelayaa waxaanu lahaynuu sheegta ayuu soo gelayaa. Bal markaa waxaa su-aashaydu ay tahay ma huwa almusakhar wama hiya, waxa weeyaan dee duruuftiisa iyo masaladiisa waxa keenaya musakharkani muxuu yahay isagu guud ahaanba, maxaase kalaba ratibmaya dee si aan masaladan uu leeyahay Maalikiyada uu tiriyey oo qowlkooda xadiidku markaa in xoogeynaya xagga tasxiixaas ay umuurtan tasxiixiyeen. Waa siaan suuradan oo dhan u helo kale, waana arrin aada u muhiima. Hadhowna waan idiin tilmaami doonaa, khaasatan ee kutubta ugu roonee marka la eega aqwaasha ahlicilmiga ee masalada soo naqlisa ee. Laakiin horta aan helo muxuu yahay musakhar. Waa laftii imika inagu cusub musakharkan lidukhuuli lmusakhar, bal taasna magacii hore noo raacinaynaba. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Xamaad can Abi Jamrata qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu. Waa xadiidaynu hore soo maray. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: qadima wafdu Cabdilqaysi, wafdigii Cabdulqays baa yimi calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiidii hore xagga munaasabada baabka hore uu la leeyay waan sheegnay, bal xadiidkana waan arki doonaaye oyna waayo tarjamada baabku tarjamayno lamay socone. Reer Cabdulqays wafdigoodii baa yimi, faqaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayow, ina haada alxaya min Rabiicata, ina anagu hada alxaya nakhusu hada alxaya, waxaan u jeednaa khaas yeelaynaan ula jeednaa hadalkan dee reerkan min Rabiicate, qad xaalat baynanaa, waxna kala dhex martay oo dee inoo dhaxaysa weeyaanoo ina kala xijaabtay, baynana wa baynaka kufaaru Mudara, reerkii Mudar gaaladoodii. Oo macnaa waxa weeye iyagu reer Rabiico weeye, dhulkay degayeenna aad buu u durugsanaayo, jasiirada dhinaceeda bari buu ahaa. Gobolkan imaka Sharqiya ay yidhaaheen ee Sacuudiga oo kale, Axse iyo dhulkaas bay ahayd degaankoodu. Ee marka Madiine la eegana meel 1000 kilomitir ka bariyeysa masaafadaasoo intaa dad badani ay degeen oon weli islaamin, iyagoo markaa islaama may soo dhex mari karahayn. Kufaartii reer Mudarba intaasoo dhan u dhaxaysay. Falasnaa ma nihin nakhlusu ilayka kuwa ku soo gaadhaya adiga weeye, nakhlusu ilayka ilaa fii kulli shahrin xaraam, bil kastoo xurmale mooye, bilihii dee xurmada lahaa Carab ay iyagu xurmayn jirtay ee markaa dagaaladana ay joojin jirtay laysdhex mari jiray bilaha mooyaane, oo dee bilo tirsana un mooye, waqti kale anagu kuma iman karno, waayo dee reero badanoo cadaawo ka dhaxayso ayaa dhulka u dhaxeeya iyagiyo Madiina. Falow amartanaa, haddaadna amri lahayd, biamrin, macnaa haddaadna amri amar, naakhudhu, amarkaasoon qaadano, canka wanuballiqhu, aan gaadhsiino, man waraana lakaana axsan. Macnaa waxay u bandhigayeen inuu rasuulka Ilaahay kol haddaanay had iyo goor soo gaadhi karayn, waqtigay soo gaadhaana bilaha xurmada le sidaa Rajab oo kale iyo dee bilihii kale markaa iyaguna la isdhex mari jiray, oo kuwaa saddexdii waaba inay yimaadaan ay kuba noqdaan bay ahaan layd. Rajab waxaa dhici karta dee masaafadaa dheer soo socod iyo sii socodba inay muddadii kaba dhammaatee, waqtigaa mooye waqti kale kuma iman karnee, balna amar waxaan anaguna kaa qaadano, dadkii naga dambeeyeyna ee reerihiina aan gaadhsiino. Qaala sala allahu calayhi wasalam: aamurukum biarbacatin, afar baan idin amrayaa, wa anhaakum can arbacatin, afarna waa idinka nahayaya. Nusqooyinka ama ruwaadda Bukhaari barhkood halkan biarbacin, can arbacin intaba way tadkiiriyeen. Dee kolleyna waxaa iskaba jirto, waana qaacide iska caamna, markay noqoto cadadka haddii macduudkii aan la sheegin labada wejba way bannaanaadaan. Macnaa cadadka marka macduudka la sheego waa kan qiyaasta wax ka duwan kuba yimaada ee ta'niis iyo tadkiir loo kala eego iyadoo macduudkii la eegayo, laakiin kol haddaan macduudkiiba xusnayn labada wejba way bannaayin. Marka haddii arbacatin la yidhaho iyo haddii arbacin la yidhaaho, labada wejba meeshiina macduudkii ma jireen. Waa maxay afartiina? Aliimaani billaahi, waa bedel bay arbacadii ka tahe, waa rumayn Ilaahay la rumeeyo oo ah shahaadati an laa ilaha illa Allah ana Muxamadan rasuulullah, waa iimaankii. Wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'i zakaati, zakadii oo la bixiyo, iyo wa an tu-adduu, ina gudataanoo, ilallaahi, Ilaahay xaggii, khumusa maa hanimtu, wixii markaa gaalo islaysaan xoole kaba heshaan ee khaniimo noqda, dee shan meelood inta u qaybsaan meel. Waa arrinkii dee waclamu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, dee khumuskaa iska saartaan oydaan idinku qaybsana, ciddii la siiyey aa siisaan, idinkuna intii kalea qaybsataan. Intaas baan idin amraya. Taasi waa afartii uu amray. Waanhaakum, waxaan idiin diidayaa, idinka nahayaya, can idubaa'i walxantami walnaqiiri walmusafati. Mala habeen dhoweydna noocyadan waan soo haynay horena, dee waynu u soo aragnay xadiidka sharaxii soo dheer baynu hore u soo aragnay. Adubbaa, dubbadii baan idinka nahay, waa weelkaa dubbadaa laga samaystee dee wax lagu nabiidsado weeye, waa intibaadkii un. Walxantami waa jalxadihii, wanaqiiri waa dhirtan Markaa dee ama nakhiishooda noqotay waxay guntiisii ama jiridiisa ka qoran jireenoo weela waa weelkii qoriga ahaa uun taas oo waxa weeye walmusafati iyadna waa wax ay wax marin jireen oo si rinji oo kale loo marin jiray qaarka iyo musafadkiiyo waa isla mid almuqayar iyo almusafate wixii kaa la mariyo. Intaba sidan hore u soo maray marka dee wax lagu nabiidiye dee inta biyo lagu shubo timir iyo waxaa ama zabiibkiina si ay ugu rado oo ay ugu milmaan lagu dhex dhigo, waa waxyaalahan waxay hawa gelaysa maaho, asqiyadii la mid maaho, iyadoo wixiiba ay isbedeleen oo uu khamiiro lagu sakhraamayaan laiska garan jirin. Marka umuurahaasuu yidhi iska daaya, walow markii dambe loo fasaxay dee wixii muskira inay iska ilaaliyaan noqoto oo intan ay mansuukh noqonayso. Xadathana bal xadiidkan halkuu munaasabo uga yahay halkan Rabiica ku sugan iyo Mudar. Dee marka la eego waxa weeyaan Carab intoodii badnayd wixii aan ahayn qoladii Yamaneedna waa tii ay ahaayeenoo dee baabka calaaqada horuu laba leeyahayoo Rabiica iyo Mudar dee waana reer Bani Ismaaciil inayiin iyagu, waana wax la isku waafaqsan yahay. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu walxaal huwa cala lmimbari alaa ina alfitnata fitnadu haahuna. Yushiiru waxaanu ishaaraya ila lmashriq xagga bari, waa Madiine berigeedii, waa dhulkii Najdi iyo wixii ka sii sheeyey, taas buu ishaarayay. Min xaysu meeloo yadlucu uu ka soo baxayo qarnu shaydaan. Kolay badulkhalqi baynu halkan kuba soo maray, waxaana riwaayaadka qaarkood dee la socdayba Rabiica iyo Mudar dikrigood baa halkan kuba sugnaa. Intaas bay calaaqada iyo munaasabadu ay tahay oo xaggaa dikrigaas. Baabu dikri Aslama wakhifaara wa Musaynata wa Juhaynata wa Ashjac. Waa reero Carbeed weeye, intooda badanna waa Mudar. Dee bal waxa weeyaan oo bal intooda badanna dadkan waa Mudar. Aslamna waa ta aynu soo marnay dee inay ma reer Bani Ismaaciil ba mise waa waxa weeyaan reer Qaxdaan. Qaxdaan ma wuxuu galaa dee Ismaaciil mise kale, waa taa hadalku inoo horeeye. Bal qolooyinkaa wixii dikrigooda wixii yimi kuba tacalluqsanaa reerahaas, waana wax manqaba iyo dee fadiilo uba noqonaya ayuu baabkeedii yahay, sheegidii la sheegaya la xusaya. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaan can Sacd bni Ibrahima can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Abu Hurayra yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: Qurayshun Quraysh iyo walansaaru Ansaar wa Juhaynatu Juhayna iyo wa Musaynatu reerka iyadna Musayna la yidhaaho iyo wa Aslamu reerka Aslam iyo wa Khifaaru reerka Khifaar iyo wa Ashjacu reerka Ashjac la yidhaahaa mawaaliya aniga ansaartaydii weeye. Qolooyinkaasoo dhammi waa aniga ansaartay. Taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kolleyna waa dad Islaam fadiilo gaara uguba sugan, dee dhammaantoodna ma wadahe, waa intoodii mu'miniinta ahayd. Ooyo dee sharaftii waxa weeyaan waxaa laga yaaba haddii barhkood aanay mu'miniintii badnayd ee mu'miniinta ahayd bay sharaftan kuba mudanayaan. Waxaana laba yidhi waxaa loo khaas yeelay oo isagu mawaalidii rasuulka Ilaahayna yihiin islaamnimadkay u degdegeen, ama dadkii kale Carbeed iyo reerahan kale iyagu markii horena tiro badan bay lahaan jireen, quwo badan bay lahaan jireen, marka dee miisaan weynna waqtigii jaahiliyada way lahaayeen oo taasna kolley caayiq inay raacaan oo islaamkii qaataan oo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh atbaacdiisa noqdaanna way ka horjoogsatay ilaa markii dambe dee intaa fatxumo ka dhacday ay arkeen inaanay dee awood u lahayn ay bal matalan markaas ay dee muslimiintii kagala hortagaanba ee dadka caynkaasay islaamnimadkii ugaba horeeyeenoo markaa sanbay deeto waxa weeye ay sharaftan iyo manqabadan kuba muteen. Axaadiid kalena way noo soo socotaayo laysa lahu mowlan, iyagana mowla uma sugnaanin duuna Allaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa un mooye mowlo kale ma laha. Marka reerahana kolley qolooyinkiina sharaxaysa bal reeraha uu yar tiltilmaamaya meelaha ay galaan iyo umuura ayuu sheegaya. Qabaaishanna reer Mudar weeye oo Musayne iyo Khifaar iyo Ashjacna way isku waafaqsan yihiin. Aslam iyo Juhaynana dee waxa weeye waxay dee iyada ay la raajax yeelay ama ay yidhaaheen de waa Islamna wataan kaba soo baxnay, waa iyaguna reer Mudar weeye ama waa reer bal waxa weeyaan dee dadka reer Mudar bay noqon oo reerka dee iyagu Cadnaan iyo markaa abtisiinta kuba gala ama reer Mudar. Dee barhkood khilaaf halkaasna waa kuba jiraa labadaa baan leenahay, laakiin reerahanisan waxa weeye qolooyinkan kale la qaabiliyna oo qolooyin reer Mudaro Dee waxay ku kala mudnaadeenay mudnaanta ku yeesheenna, iyagoo hadda marka la eego wasankii ay jaahiliyada ku lahaayeen, reerahan kale ee laga mudan yahay ay ka sarreeyeen oy kaba wasan badnaayeen oy ka cuslaayeen kan dee xagga marka la eego qabiil ahaan iyo marka la eegayo islaamkay u degdegeen iyo dee markaa islaamkii kuwana ay kadib dhaceen. Taasba weeye, axaadiistudan way noo socotaa. Xadaثna Moxamed bn Gurayrin الzuhriyu qaala xadaثna Yacquub bnu Ibrahima can abihi can Saalixin qaala xadaثna Naaficun ana Cabdallaahi akhbarahu. Kolley ninkan Moxamed ibnu Qurayr waa nin reer Madiine, laakiin magaaladii Samarqanda la odhan jiray uu markii dambe degay, waana dabaqada Bukhaari unbaabu kuba dhow yahay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baanu abtirsiinta kuba galaa oo qoladan Yacquub ibnu Ibraahim iyo qaraabay noqonoo Ibraahimkaas buu isba abtirsiintiisu ay soo gelaysaa. Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu sooba gelaya, nina saduuqa, waana Bukhaari afraaddiisa, macnaa Bukhaari unba keliya ka wariyo, kutubta kale kuma sugnaa markaa usuusha ah. Wuxuu yidhi haddaba Cabdulaahi waa Cabdullaahi bni Cumar ayaa u waramay Naafico, wuxuu ugu waramay ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi calaa mimbar, isagoo mimbar ku taagan: Khifaaru, reerka Khifaar la yidhaaho, waa Abudarin Alkhifaari reerkoodii, gafara allaahu laha, Allah u dembi dhaafo. Waaba duca uu u ducaynayo, Ilaahay reerka ha u dembi dhaafo, amase waaba khabar oo sida cusayatu casatillah wa rasuul ay khabar u taho, Ilaahay waa u dembi dhaafay reerkaas. Baltaaba weye kolleyna dee dadkii saabiqiintoodii Abudarin Alkhifaariya baa ka mid aha, qisadiisuna casharkan ka dambeeya inoogu imanaysaa iyo islaamkiisu. Markii uu noqdayna dad baa kaba islaamay waxooga ahaa, markii dambena waabay wada islaameen. Kolley intaa Makiya Madiina udhexaysana way degi jireen, waana reer Kinaana ah ama reer Mudara. Rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Magacoodii wax laga soo ishtiqaaqday weeye, Khifaar, khafar allahu lah. Wa Aslam, reerka Aslam la ydhaa, iyaguna dadkaa dee degdegay hore u islaamayba ahaa. Saalamaha allaahu, haddii min almusalama wa tarki alxarb, allaha la heshiiyo oo macnaa dagaalkoodii Ilaahay waa ka tegay oo dee waa dadkaa islaamay. Haddii saalamadan mise qaatalo oo kaleo macnaa qatalo laguma fasiro aan kaba dhignana, sallamaha Allah wey, Allaha nabadgeliyo, Allaha badbaadiyo. Iyadna waa magacoodii wax laga soo jeexdo dee markaa munaasiba, magacoodii munaasiba xagga ishtiqaaq ahaane, Allaha nabadgeliyo reerka Aslamna. Wa Cusayatu, reerka Cusa la yidhaho, Cusaye la yidhaho, waa reer Bani Sulaym jilib kaba mida weeye. Casat illah wa rasuula, Ilaahiy rasuulkiisii way caasiyeen. Waa khabar iyada tani, Ilaahiy rasuulkiisii bay caasiyeenoo dee horeynu istisqa iyo meelo kaleba ugu soo maray. Waa qolooyinkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa salaada dhexdeed iyo qunuudda uu kuba habaarayay ee muddo markii dambe hala joojiyo oo haba joojiyo ha ka tagee. Waana nimankii asxaabtii dee quraad ahayd Bi'ru Macuune ku laayay isaga iyo qabaa iyagiyo jilbo kaloo iyaga un reer Bani Sulaymi ay ku laayeen weeye, oo waa kuwa Ilaahiy rasuulkiisii ayay kuwaasna caasiyeen. Xadaثna Muxamedu, kole Maxamed ibnu Salaam buu raajax yeelaya, qaala akhbarana Cabdulwahaabi Athaqafiyu can Ayuuba. Sharaxa waxay dhacday markuu Cabdulwahaab qabanayey oo Maxamedkan buu yar tatabucayay, mayna Salaam baa mise waa ku kale. Sharaxa waxaa ii dhacay aniga inuu yidhi can Cabdillaahi Athaqafiyi, de waa kan Cabdulwahaab inoo taalla, waa tasxiifuun xagga hoose dhacay, nuskhada ciddii la mida weeye. Cabdulwahaab waa kan dushaba inoo hagaagsanay, gudaha ayaa markuu qabanayo Cabdullaahi halkan ay dhacday. Akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiyu can Ayuba can Muxamedi can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: aslamu saalamaha Allah, wakhifaaru gafara allahu laha. Waa intan aan imika soo laqbaynay. Xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan Thawri waxadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana ibnu Mahdiyin can Sufyaan. Waa xadiidkii uun, Sufyaanu Thawrina labada sanad way isugu imanayaan. Ka hore Sufyaanu Thawriyo Bukhaari waxa u dhexeeya Qabiiso uun, ka labaadna Moxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa Sufyaan u dhexeeyo, kan dambea ka naasilsan kii hore, walow dee raggu ka miisaan wey yihiin Qabiisa. Can Cabdilmalik bni Cumayrin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi Abu Bakra wuxuu ihi qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: ara'aytum, ii warrama oo waxay iga warantaan, in kaana Juhaynatu, hadday tahay reerka Juhayna laydhaah, iyo wa Musaynatu, reerka Musayna, iyo wa Aslam wakhifaaru khayra min bani Tamiimin wa bani Asadin wa min bani Cabdillaahi bni Qadafana wa min bani Caamir bni Sacsaca. Bal ka warrama haddii reerahaas waa Juhayne iyo Musayne iyo Aslam iyo Khifaar Ilaahay agtiisa ay kaga khayr badayin ama ay kaba khayr badayin, say noo soo socota maalinta qiyaamada ay khayriyadaasi muuqanaysaaye.
Reer Tamiim waa reer aada u ballaadhnaaye Najdi degi jiray, iyo Banu Asad oo Banu Asad ibnu Khusayme waa Zaynab bintu Jaxshin iyo reerkoodiiyo qolooyinkaas weeyo. Malaha Maka markii hore meel aan kaba dheereen bay markii hore degi jireen, waana reer badnaayoo intay reerkan Khusaaca la yidhaha isdileen oo ayay markii dambe iyagu dhulkaa kaba durkeen. Ee reerkaa reer Bani Asad iyo wa min Bani Cabdillaahi bni Qadafaan, waa reer Qadafaanna, waa reer iyadna qabaa'il badan kulansaday. Markaa kana waa jilib kaba midoo dee malaa laadheerayaashoodii ahaa Cabdullaahi. Waxaana la yidhaha magacii hore ee jaahiligu Cabdulcasiis ibnu Qadafaan buu ahaaye, rasuulka Ilaahay baa magaca u bedelay. Halkuu may Cabdilcuza baan u jeedaa, Cabdilcuza buu ahaayo Cabdullaahiga ku baaxaabo. Tay Carabi reerkii waxay yidhaheen Banilmuxawala, taasay iyagu kuma idlaaqi jireen, magac ugaba dhigeen. Iyo min Bani Caamir ibnu Sacsaca, waa reer Hawaasin kaba mida, Caamir ibnu Sacsaca oo isaguna dee reerihii Carbeed ee hadday dagaala noqoto iyo hadday magac noqoto iyo faan iyo fakhri iyo waxyaalo raggii la tirsan jiray ahaa. Qolooyinkaasoo dhan hadday kaba khayr badan yihiin, bal ka warrama xaalkoodu suye. Faqaala rajulu, nin baa yihi: khabo khasiru, haddii nimanka caynkaase ee Juhayne iyo Musayne iyo Aslam iyo Khifaarle, reerahaas dee waa laadheerayaashii iyo taas ay ka khayr badan yihiin, kuwaasi way hungoobeen, way khasaareen. Aqrac ibnu Xaabisoo reer Tamiima hadalka yidhi. Faqaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahayna, markii hore su-aal baa yidhi: hum khayrun min Bani Tamiimin wa min Asadin wa min Bani Cabdillahi bni Qadafana wa min Bani Caamir ibni Sacsaca. Intaba way kaba khayr badan yihiin oo xataa dee horena islaamkii way qaateen kuwani, waa mar dambe islaamkoodu. Bal dee waxa weeyaan waxaa kaloo jirtay markii dambe rasuulka Ilaahay wafaadayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, reerahan qeybtooda badan ama intooda badan dadkii ridoobay ahayn, laakiin kuwan saasumay ridoobinoo reer Bani Tamiimna naag Sajaac la odhanayo nebinimo sheegatay raaceen, ay raaceen. Reer Bani Asadna Tuleyxat ibnu Khuwaylid Alasadi bay raaceen oo isna nebinimo sheegtay. Bal waxa weyn dee markii dambe taas waa kii dib uu soo noqdaybe Tuleyxa oo kale, waa Cukaashat ibnu Mixsan iyana reerkoodii. Bal markaasi oo iyagaa dee kaba khayr badnaayo, tanna waa tan khayriyadii haddana sii muuqatay. Bal xadiidku dariiq kaluu leeyahy, waa inoo kan. Xadaثna Mxamed bn Bashaari qaala xadaثna Gundar qaala xadaثna Shucbatu can Muxamed bni Abi Yacquuba. Maxamed ibn Abi Yacquub kale Maxamed ibn Cabdillahi ibn Abi Yacquub baa la yidhaha, awowgii weeye. Abu Yacquubkan awowgii baa loo tiiriyey, waana reer Basra oo reer Tamiima. Sharaxana shaarixu wuxuu ku leeyahay ee inoogu sugan hiqatun cinda aljamiic, dhammaanba dadka agtooda, de culimada agtooda hiqu ku yahay. Taqriibna wuxuu ka cabiraa hiqatun min asaadisa, kutubta lixdaana uu ku wada sugan yahay oo dee waa dabaqadu kordhiyaya. Halkan hiqatun cinda aljamiic baa ku sugan. Qaala wuxuu uhi: samictu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi ana Alaqraca bna Xaabisin, Aqrac ibnu Xaabis waa ninkii reer Tamiime odayaashooda ahaa, waa raggii boqol boqolka geelana rasuulka Ilaahay siiye maalintii Xuneyn buu kaba mid ah dee bal si loo soo dhoweeyo islaamka loogu sugo ayuu qaala linabiyi sala allahu caleyh wasalam, Aqrac baa rasuulka Ilaahay ku yidhi: inamaa baayacaka suraaqu lxajiiji min Aslama wakhifaara wamusayd. Waxaa ku raacay oo kula mubaayacooday nimankii xujaajta marka xajka la isugu yimaado xadi jiray ee ahaa Aslam iyo Khifaar iyo waa reere ay xaqiri jireenna yaraysan jireen. Tuugtiibaa ku raacday uun ahayd ee xujaajta xadi jirtay, Aslam iyo Khifaar iyo Musayna. Waaxsibu waxaan u malaynaya wajuhayna way ku jirtay, laakiin Ibnu Abi Yacquub baa shakigu xaggiisa ka yimi suu Shucbaba caddeeye, laakiin waxa weya de way jirtaa taasna iyo waxsibu wajuhayna. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markaa wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay, Aqrac buu odhanayaa ku odhanaya: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kaana Aslamu wakhifaaru wamusaynatu waxsibuhu wajuhayna, dee waana inoogu jirtaa iyo Juhayna, khayran min Bani Tamiimin wa Bani Caamirin wa Asadin wa Qadafaana, reerahaas hadday kaba khayr badan yihin bal ka waran. Markaasuu wuxuu ihi: khaab khasiru, hadday kuwaas dee uu leeyahy waa suraaqu lxajiij, hadday kaba khayr bataan reer Tamiim iyo Caamir iyo Asad iyo Khadafaan, dee way khasaareenba dadkani way hungoobeen reerahaas. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: nacam, ha. Qaala waxaanu yihi: waladii nafsii biyadi inahum la akhyaru minhum. Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugantee way ka khayr badan yihiin. Bal dee khayriyaduna markaa ee intoodii islaamteen waaba sax, haddaanay islaamin dee waabay khayriyadu asalkii unbay kuba sugantao, kuwana khayr la weeye, kuwa kale khayr kumaba sugna, dee waa qabla islaamihime. Waladii nafsii biyadii inahum la akhyaru minhum. Lafdiga akhyarna kolley shaarixuna uu ka hadlayaaye in afcalu tafdiilka baab dee asalkiisii weeye afcal marka la yidhaaho, laakiin markay kelimada khayr iyo shar noqoto Carab Inta badan way iska daayeenoo waxay ku kaaftoomeen khayrun iyo sharun bay ku kaaftoomeen. Hadda khayrun iyo shar iyadoo afcal tafdiil macnihii tafdiil kale oo waatan aan leenahay khayrun ama kaasaa khayr badan, sharun kaasaa ka shar badan kaas. Laakiin halkii dee akhyar iyo ashar la odhan lahaa waa layska daayo, waa wax yar in la isticmaalee waxa la isticmaalayo lagu kaaftoomayba khayr iyo shar. Asalku se akhyar iyo ashar ayuu ahaa. Kutubta qaarkoodna halkan la khayrun ubaaba dhacdaye, bal markaa taas weeye. Wagaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar. Wagaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar. Tan baa kaga filaato markaa luqada taas wey. Xadaثna Sulaymaan bnu xarbi can xamaadi can ayuba can muxamedi can abi hurayrata radia allahu canhu qaala waqaala qaala qaala aslamu khifaaru. Bal cibaaradan ah imaka xadiidkii waa tii hore uun riwaayaadkiisii, laakiin Abu Hureyrana inoo warinaya, markii hore se Abubakrata inoo warinayay ee bal cibaaradan aan eegno. Can abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala, laba qaala isdaba taalla, dee kolley wax inagu badan maaha. Qaaladii faacilkeediina ma sheegto, oo qaaladan faacilkeedu waa kee? Khaasatan in qaalada hore faacilkeedu waa Abu Hureyra. Oo qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi qaala, faacilkeedii baan la sheegin. Kolley imaamkuna raximah llahu tacaala halkan waa ka hadlayaayo, wuxuu leeyahay san bay ku timi iyadoo qaaladii labaad faacilkeeda la gooyo. Waxaanuu yidhi waa istilaax Maxamed Ibnu Siiriin leeyahay hadduu Abu Hureyre ka warinayo. Macnaa Maxamed Ibnu Siiriin ayaa xadiidka markuu Abu Hureyre ka warinayo ayaa markaa istilaaxiisa ah inuu qaaladaa dambe aanu faacilkeeda sheegin, macnuuna uu yahay oonu magacaabin, macnuuna uu yahay qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu yidhaha taa waxaa ku baraarujiyey Khadiib iyo Ibnu Salaax iyo baa ku baraarujiyey. Bal waxaa jirta in kolley alfiyada dee waxaa laga yaabaana dadka qaar wixii darsigaygii berigan aqriya waa 90, waa malaa 99, 98 iyo wixii dadkii joogay un mooye, dee haddana in badan mala cajaladii way dhegeysteen. Alfiyada Suyuudi baan sheegaya. Beyd baa jira in kolley markii aan alfiyada Ciraaqi halkan marayeyna waan dee hadalka aan halkaa ku sharxay waan ka laabmay. Dee macnaa ma toosna, waa kutubtaa kuba sugnaatay khada buu noqonayaa, dee imakana waa tan leeyahay. Waxa beyd baa markuu sheegayo waxyaalahan xagga xukumka marfuuc ka ah ayuu Xaakim iyo wax ka soo naqliyay tafsiirka saxaabada iyo haakada tafsiiru man qad saxiba, eetuu yidhah wacamama alxaakimu fi lmustadraki wakhasa fii khilaafihi kamaa xuki. Marka waxaa la socota waqaala laa min qaa'ilin madkuuri, cibaaro saasa, waqaala laa min qaa'ilin madkuur. Marka waxaa dhacay Tirmisi oo dee maxaan filaya sharaxyadiina soo gaadhay, waa kii ugu horreeyey, isaguba yaanu sii fogaaninbe. Tirmisi oo nin faqiiha ahaa ayaa waxa uu kuba sharxay hadalkaa Xaakimunbuu ku xidhay oo wuxuu yihi waqaala Xaakim baay wuxuu yidhi laa ay laa yakuunu marfuucan, waxa weeyaan min qaa'ilin madkuurin altafsiir almanquulu min qaa'ilin madkuur, tafsiir dee uu soo naqliyo mithaalkana sheegaan marfuuc ma noqonayo, tafsiirkaasoo hadal Xaakim baa lagaba dhigay. Bal taas weeye. Marka in sheekhan raxmatullaahi caleyhi maalinta dhoweyn jirta alcalaama Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyhna sharaxiisa kolley isagoo waxyaale u baraarugay halkan kuma baraarugina si dee Tirmisi lahaa unbuu isaguna kuba sharxay oo laga dhigay inaan wax gaara laga dhigin oo marfuuc gooni u noqdiyo masaladan imika aan hayne hadalkaa Xaakimee tafsiiru man qad saxiba uu kaba hadlayay un inay raacday oo kale taas buu kaba dhigay. Kolley aniguna dee iyadoo kitaabkaa Tirmisi malaha dee waqtigii hore ee uu gacantayda soo galay waxaa laga yaabaa dee 94, 1394kii hijrada ama 74kii, weliba dee hawl dirrabay ahayd. Waxaa la siinaya afar bir iyo shilin kuma soo gelayso, dee xerow baato sheekh baa riyaadka u aqriyayo maalinta khamiistu deeta hal bir isiin jiro, birkaasaan meel dhigaa kitaabkaa soo iibsado, birkii baan ku oriyo markay bil isu kay gaadhay waa maalinta khamiistu dee halkaa qarsha xabashi ama bir ayuu isiin jiray, wax kale kuma soo gelayaan, ana shaahna kama cabe meel baan dhigayo. Maalintii ay bishii gaadhaan kitaabkii soo iibsaday oo maktabad Almahdi la odhanayo adigu taalle isagaan dee kolley waa kitaabkii dee in badan aan waxa weeyaan aan Kolley kuma intifaacay in badan ee laba noolaa taasoo hore ilaa 92-kii baana alfiyada Hargeysa ku aqriyay ayaa nuskhadii Sheekh Dirir ugaba tegay, oo dee isaguna iyaguna waxa mayhayne. Markaa waan soo noqonaya xagaaga. Bal markaa kitaabka maaha sheekhana kitaabkii, bal saasay ahayd, waana sidaa laqbadaydu ay tahay baan leenahay, laakiin ciddii dhegaysatay makana waxaan leenahay waa wax go-anoo masaladan buu tilmaamayaayo. Laqbadeedna waxa weeye waqaala qaalo ayaa iyadna wixii xukmal marfuuc ah ka mida oo laa min qaa'ilin madkuurin aan ahaanin qaa'il madkuur oo la sheegay, oo macnaa faacilkii in la sheegay aan xaggiisa ka soo jeedinoo ujeedadu qaalo oo keliya oo qaala qaalo la yidhaah oo qaa'ilkeedina aan la sheegin ayaa iyadna wixii xukm marfuuc ka mid waa masaladeennan oo ay noqoto haddii saasoo kale inta badan dee Abu Hureyre iyo Maxamed Ibnu Siiriin bay u tidhaaheen qaala qaala ay tidhaaho waa xukm marfuuc bay leedaho qaaladan waxaa loola jeedaa. Ciraaqi oo kale alfiyadiisa raximah llahu tacaala isaguna waa dhigtaayo wamaa rawaahu can Abi Hurayrati Muxamadu wacanhu ahlu lbasrati karara qaala falkhadiibu. Waxa weeyaan walba wuxuu yihi taas oo daa cajiib buu leeyahay, waayo inuu marfuuc yahay qaaluu celceliya, lakiin wuxuu ku khaas yeelay Maxamed Ibnu Siiriin markuu Abu Hureyre ka warinaysa reer Basre kaba warinaya ayuu qaalo celceliya, waana marfuuca. Kalina Sheekh Maxamed Cali Aadam isagoo markaa taas ahayd waxyaalo badan oo alfiyadana dee marar hore baraarujinta ay jirtay, welina ay tan iyo ay ku jiraan meel kaleo mukhtalifka mukhtalifka. Markii ugu dambeysay 12-kiina masalada waan dee ka wada hadallo, dee wuxuu igu yidhi waxaan ku raacay un saa Tirmisi, laakiin aniga naftaydu markan meesha qabanayay macnaheedu way igu adkayd oo qalaqaba dee waa macno aan yar macaanayna, laakiin waan qoray untaas buu yidhi. Oo maalintii inaanu dhalay buu yeedho dee tuu qoray untaas walo anigana dee taas ahayde. Bal cidda alifiyadayda taasa beydkaasa waqaala laa min qaa'ilin madkuurin siduu ku sharxanaya maaha. Xataa Suyuudi oo dee sharaxiisii waxaan kaba aragnay ma dhammaynan, isaga si caadiya ahayd ee waa nusqo beri dambe un soo yar wax ka soo baxeen baltaa. Bal matalan markaa waxaan leenahay qaala qaala waa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam.
Iska khilaafnay malaha annaga Hoos ku sheegaya xadiiska.
Ya. Isaga haddaba waan idinku baraarujin doonaa wada. Wa qaala wuxuu marka aslamu wakifaarun washayn. Haddaba imika hadal baa laygu baraarujiyey. Kolley waxaa jirta in tartiibta kitaabka axaadiida qaarkood malaa nusqooyinka Xaafid Ibnu Xajar tartiibtiisii bay tani tahay iyo riwaayada Abudar, xataa Yunaniya xadiidka laga bilaabo waxaan filayaa raqamkii 17-ka ilaa waxa ka dambeeya oo kale abwaab dambay lahaayeenoo qisada Abudariya way kaba dambeeyeene, bal cidda tartiibtoodu aanan isku mid ahayn ee axaadiida tan aan wada ay ka duwan tahay. Marka in yar ama saf adigu dhowr xadiid dhaaftaan waa helaysaane, dee anigu ma bedbedeli kare, idinku eegto cidda aan tartiibta aanay isku mid ahayn ay iska bedelantahay. Waa halkan dhowr xadiid baa saasa oo tartiibtoodu ay kala horeyso. Muxuu ihi aslamu wakhifaaru wa shayun min Musaynata wa Juhayna, waa qeyd. Dee dhammaantood ma wada horeerka cid aan dee toosaynba way kuba jirtaa. Qayb Musayne iyo Juhayne ka mid ah, aw qaala shayun min Juhaynata aw Musayna khayrun cinda Allahi, waana tan khayriyadu halkay ahayd Ilaahay agtiisa. Dadka agtooda hadday reerahan kale la qadariyo oo iyaga ay ama suraaq iyo dee tuugo iyo waxyaala laguma sheego wax la xaqiri jiray, Ilahay agtiisa iyaga kaba khayr badan. Aw qaala yowma alqiyaamati min asadin wa tamiimin wa hawaasina wa qadafaan. Bal baabu dikri Qaxdaana nuskhada Yununiya xadiidka aan bilaabayo waxaa ka dambeeyo ilaa dhowr xadiida ilaa 22 la gaadhayo ayaa waxay ahayd inaanay tartiibtaasba lahayn oo aanay isku tartiib ahayn. Aniga naftayda halkan xadiidkan wuxuu ii dhigtay 3523 buu dhigtay, oo tartiibtii sababtu waayo tartiibta isbedbedeshee, laakiin bal la socda un waa helaysaan. Baabu dikr Qaxdaana, reerka Qaxdaan la yidhaha waa taan lahayna waa carab magacyadeedu halka ama carabtii reer Yamaneed meesha usuusheedu isuguba timaadee. Bal dikrigiisii waana taan khilaafkiisa sheegnay, bal halkuu kuba dhammaanaye. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali can Thawr bni Zaydi can Abilgaythi can Abi Hurayrata, Abilgaythna Salim baa la yidhah wadadayn soo aragnay, radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yakhruja, ilaa uu soo baxo, rajulu nin min Qaxdaana, reer Qaxdaan kaba midi, oo yasuuqu kaxaynaya annaasa dadka bicasaahu, ushiisa ku kaxaynaya, oo ushiisa ku kaxaynaya, macnaha waa boqor buu noqonayaa. Ana arrintii aynu Mucaawiye ku soo marray inuu ku qoonsanayey markuu Cabdilaahi ibnu Camrin xadiidka saasa sheegay. Bal waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa le qiyaamadu ma dhacayso, macnaa intaanay qiyaamadu dhicin waxaa iman doona un nin reer Qaxdaana oo boqor ah oo dadkii waxa weeyaan maamulayo.
Dadku ushiisa ku kaxaynaya waxay cibaaro ama kinaayo ka tahay boqornimadii, oo waxaa laguma shabahay isagii waa raacigii ninkii xoolaha la joogay, dadkiina maxay noqdeen? Adhigii oo kale iyo waxyaalahaas iyo xoolihii dabada laga kaxaynayey. Macnuhuna waa dee tasaruf buu leeyahy, adigu waa boqor dadka maamulaya ilaa uu yimaado. Laakiin dee taasna ilaa imakadan waa calaamaat nubuwa ayuu xadiidku kuba jiraa. Akhbaartii uu kaba warramay wax la arkay wax inoo dambeeya, xataa calaamaat nubuwa insha Allah inoo soo dhowba, wax dambeeyoon weli la arga way jiraan. Ee bal matalan saa dee kuwii aan hore loo arag loo arka, waxa weeyaan kuwii barhkood la arkay unbaa kuwa kale la aragna loo arki doonaa, laakiin weli imika taas taariikhda kuma hayno. Xaafid ibnu Xajarna halkan wuxuu leeyahayba weli ma dhicin, ee laakiin qiyaamadu ma dhacayso ilaa nin boqor oo reer Qaxdaan ahoo dee maamul yeelanayo oo milkeeya, barhkood ay yidhaaheen waa waqtiyada Nebi Ciise iyo ama waqtiyadiisa ayuunbuu noqon ilaa uu soo baxo. Taaba wey dikri Qaxdaan baa intaa inoogu sugan. Baabu maa yunhaa min dacwa aljaahiliyati, wixii la nahiyey ee jaahiliyada waa isuqayshigoodii yaa reer hebelaydii iyo waxyaalahaasee laysu diidayey ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna mxamedu qaal akhbarana Makhlad bnu Yaziid qaal akhbarana bnu Jurayjin qaal akhbaranii Camr bnu Dinaari anahu samica Jaabira radia allahu canhu yaquulu: ghazawna, waanu duullay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maci ayaanu duullay. Waqad haaba, waxaa ururay oo macahu maciisa naasun dad min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah, xataa kahuruu, ilaa ay bateenoo dee muhaajiriin iyo ansaarba waa la socday, laakiin muhaajiriintu way badnaayeen waqtigan. Oo haddaa ghaswadii Muraysiic ay tahay ama Banulmustaliq oon raajax yeelana sanadii lixaad inay ahayd, dee dad badan oo markaa islaamay oon ansaar ahayn baaba jiray, oo adugu dad badan baa soo ururay oo muhaajiriin aha. Wa kaana min almuhaajiriina, muhaajiriinta waxaa ka mid aha rajulu nin lacaabun ciyaar badan, ciyaar badan oo taasa ayaa kaba mid ahaa. Fakasaca, wuxuu dabada ka dhirbaaxay ansaariyan, ku ansaariya ayuu dabada ka dhirbaxay, waana dee lacabnimadaasun. Faqadiba alansaariyu, ninkii ansaareed ayaa cadhooday, ghadaban shadiidan, cadho badan buu cadhooday, xataa tadaacow, ilaa ay dee markaa isu yeedheenoo qoladii ansaareedna maxay yidhaaheen? Waqaala alansaariyu, markaa waa cid kale u qayshadeenba maraa markay dee iyagii kala bixi waayeenoo kii ansaarigaabaa wuxuu uhi: yaa lal ansaari, reer ansaareeday, yaa reer hebelaydii weeye, yaa ansaaray. Waqaala almuhaajiriyu, kii muhaajirkana wuxuu uhi: yaa lilmuhaajiriina, muhaajiriinay buu yidhi. Oo mid kastaaba dee qoladii uu kaba soo jeeday, walow lafdigan ansaar iyo muhaajiri magacyo islaama oo fiican oo dee hebelkan iyo qabiilan qabaaishan imaka dee Soomaali dishaday aanay la mid ahayne, dee ay saasun ayaa reer hebelayda aanay laba mid ahayn, haddana markii si xun loo adeegsaday iyagii dhexdoodii taas ayay noqotay dee waxay markaa dacwo jaahiliye ay noqotay, iyadoo hadda wasfigii wasfi islaamiya yahay maxmuud uu ahaa, ayaa markii habkan loo isticmaalay ayuu noqday waxaa dee madmuumka ah ee dacwa aljaahiliya uu yidhi. Midba adugu waxa weeyaan ninkii ansaareedna yaa lal ansaar buu yidhi, kii muhaajiriintiina yaa lalmuhaajiriina buu yidhi. Dee waana si ay markay san oo kale cinda ama dagaal la doonayo wixii ay iyagu isku soo kicin jireene, dee markuu ruuxuna cid u gargaarto dalbaya uu odhan jiraybo yaa aala fulaan ama yaa la fulaan, markaasay dee soo ururi jireen reerkaa loo qayshaday oo kan hadalka yidhi xataa daalimba hadduu yahay way soo raaci jireen oo way u hirin jireen un daalimba haba noqdo isagu oo kii wax dulmaya haba noqdo. Dee islaamkiina taa waa nahiyey, haddii loo gargaarayana waa in hadduu xumaanta wado uu daalim yahay gacmaha laga qabto, hadduu dee madluum yahayna loo hiriyo. Taasay dee markaa wixii uu rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh toodaa hore ku saxay, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, tiina taasay noqotay. Fakharaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxo, faqaala wuxuu yihi: maa baalu dacwa ahliljaahiliyati, dadkii jaahiliyada u ehelkaa dacwadoodiiyo wixii ay isu qayshan jireen, dacwadaas maxay xaaladeedu tahay, maxaa keenay, maxay tahay? Oo sa aan sheegayno walow waxyaalahani asmaa maxmuuda ay ahaayeen, markay dee noqotay kaalay ii hiiliyo ninkan kale iyo reerkan kale doono layskagaba horgeeyo, iyadiiba iyaduna dacwa aljaahiliya noqonaysa. Uma qaala wuxuu ihi: maa sha'nuhum, maxay nimankasan u qayleeyaa aala fulaan leh, xaalkoodu muxuu yahay? Fa ukhbira, waxaa loogu warramay rasuulka Ilaahay bikascati almuhaajiriyi alansaariyi, kii muhaajiriga inuu dee nin muhaajiri dabada ka dheerbaaxayba nin ansaara, arrinkuna intaasun ka bilaabmay. Qaala wuxuu yihi markaa raawigii xadiidka warinayay, faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: dacuuha, fara ka qaada, yaa reer hebelaay joojiya, fara ka qaada, ka taga.
Fa inaha khabiisatun, mid xun weeye, waa wax lafti kaleba uraya oo qarmuun oo xun weeyaane, faraa ka qaada oo ka taga, ka dheeraada, ayaa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Macnaa daaya, fa inaha khabiisatun ay dacwa aljaahiliya, fa inahadu oo maha kascadi ee waa dacwa aljaahiliya, waa shay xun oo waxaa xune ka taga. Wa qaala Cabdullaahi, markaasaa deeto Cabdullaahi bni Ubayo isna waa la socday ciidanka maalintaas, ayaa ra's almunaafiqiin ibnu Saloole ayaa wuxuu yihi, Salooladna waa hooyadii oo saa daraaddeed baa ibnuda hore iyo ibnuda dambeba loo rafciyey ama loo damiyey. Markaas wuxuu yihi: aqad tadaacaw calayna, ma inagii oo dee dejinay oo soo dhoweynay oo dhulkeennii dejinay ayay haatan yaa reer hebelay yidhaahno isu keen qayshadeen korkeennibay annaga ayay isu keen qayshadeen. Lain rajacna, haddaan laabanno, ila lmadiinati, madiinahan ku laabanno, markaa inay debed baa la joogaayo, waa taa ghaswadii Banilmustaliq weeye ama Muraysiic, layukhrijanna uu saari doonaa alacazu, ka ciziga badan, isagaa isku wadana, ka ciziga badani wuxuu saari minhaa Madiina uu ka saari aladalla, ka dullinimada badan, rasuulka ilaahya buu ujeeda, kaasuu ka saari doonaa, waan ka saari doonaa buuri. Faqaala Cumaru, dee markaa saxaabi isna Ansaar un ka mid ahaa yaraabaa maqlayay, rasuulka ilaahay buu soo gaadhsiiyo, markii loo yeedhayna way inkireen, maanaan odhan bay yidhaaheen. Dabadeed baa qur-aankii iyadoo dee inankii yaraayee dee waxaan maqlaye runtaba ahayd Zayd ibnu Arqam dhibi ay kuba timi, oo markii la yidhi dee rasuulka ilaahay baa waxaan jirin aadu soo naqlisay waxyaale, ayaa Ilaahay suuraddan suuratulmunaafiquun sooba dejiyay, aayaddana ay kaba mid ahayd. Kitaab tafsiir bay taasi iyo umuuraha dheeriba ay kuba imanayaan. Markaasaa deeta ay noqotay Cumar hadalkiisan. Markii hore waa kuwan diidanaaba, Ilaah baa u rumeeyey. Markaa dee Zayd oo wixii ay yidhaaheen oo dhan waa kan Ilaahay subxaana watacaala iyo xaaladoodiiba halkan uu ku kashifeey daboolka ugaba qaaday. Markaasaa Cumar yidhi: alaa naqtulu, miyaanaan dilayn, yaa nabiyallaahi, hada alkhabiisa, kan xun, licabdillaahi? Wuxuu u jeedaa macnaa laamta waa macnaa can, waa can Cabdillaahi, oo waxa weeyaan waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, hoosta kale waa can iladiina aamanuu, iyagoo shanigooda kaba hadlaya yidhaaheen. Maha Cabdilaahi buu isaga toos ugu yidhi hadalkan eh rasuulka Ilaahay buu la hadlaye, laakiin wuxuu ka hadlayay waayo waa Cabdillaahi bn Ubay, miyaanaan ninkan xun dilahaynoo? Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laa yataxadatu, ma sheekaysanayaan, annaasu dadku, annahu kaana yaqtulu asxaabahu, asxaabtiisa inuu dili jiray. Oo haddii waxa weeye eg ninkani daahir ahaan, yarxamkallah, daahir ahaan asxaabtii rasuulku uga mid yaho, waa kan laba socday iminka jihaadkan u soo raacay, masaajidii laba imanayo, afka kaba ashahaadanaya, baatin ahaan yaanu uga mid ahaanoo dee gaalkaa Ilaahay baa uu yidhi xataa markii uu dhintay aaskooda haba joogsan, taa uu kuba yidhi. Laakiin daahir ahaan markaa dadkii dee haddii la maqlo wuu dilay, hadhow waxaa lagu sheekaysanoo meelaha ay dadkii odhan uun markii dee uu guushii iyo qalabadii helo asxaabtiisii dib ugu noqdo, iyagiibuu imaka laynaya, taasay odhanoo. Markaa sumco xun iyo in dadka aan dee iyagu cadowgii ay waxxunba kaba faafiyaan ayaaba imanayso. Dee tuuri laguma sheekaysanayo oo dadku kuma sheekaysanayaan inuu asxaabtiisa leyn jiray, taa laguma sheekaysanayo. Waana kii kolley qisadu intaa in ka badan ayaa idinku sugantay kutubu tafsiiriya, taa halkana kuba dambayso. Xadaثna Thaabit bnu Muxamedi qaala xadaثna Sufyaan can ilacmash can Cabdillahi bni Murata can Masruuqi can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, wacan Sufyaana can Zubaydi can Ibraahima can Masruuqi can Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Thaabit ibni Muxamed unbaa xadiidka Sufyaanu Thawri labadaba ka warinaya. Ee dariiqii hore Sufyaan sheekhiisa hore muxuu ah? Acmash can Cabdillaahi bni Mura can Masruuq. Waxaa kaloo Thaabit ibni Moxamed Sufyaan inuu isagoo ka wariyey ayaa Sufyaan sheekh labaad buu leeyahy, waa Zubayd can Ibraahim can Masruuqin. Masruuq bay isuguba imanayaan. Ee labada dariiqba waxaa laun Sufyaan Thawri. Bukhaarina waxaa Thaabit ibni Moxamed buu kaba warinayaa. Waa nin zaahid ahaayoo saduuq ahaa, akhda axaadiiseed ba haba soo naqliyeenoo caabidahayoo Bukhaari iyo Tirmidi ayaa wax ka wariya, waana nin weyno dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ayuu kaba mid ahaa. Marka waa cibaaradiisii markaa taqriibna Xaafid Ibnu Xajar saduuqun zaahidun yukhdiu fii axaadiida buu ka cabiray, laakiin muqadimada kitaabkan ayaa wuxuu sheegaa wathaqahu Mudayan, ninkii Mudayan la odhan jiray baa tawhiiqiyey, wasadaqahu Abu Xaatimna ee Daaraquni buu ka soo naqliyaa. Inaanu qaweyne waxaan uga jeedaa oo kale, wuxuu leeyahay Bukhaari saxiixa laba meelood laba xadiis buu kaga wariyey.
Wuxuu leeyahy waa mid hibo baabkeed, kitaabulhibe iyo towxiid. Labada xadiid ee uu Bukhaari ka wariyeyna lamuu gooni noqon ninka Thaabit ibnu Maxamed. Baleega cibaaradiisu waa hibe, kitaabulhibe iyo towxiid, taas buu yidhi. Waa tan aan imanka halkan hayno, baabkan aan hayno, Xaafid Ibnu Xajar muu ishaarin. Xadiidka horeynu u soo marray, bal isagoo dhowr baab isku xigay kitaabuljanais baynu xadiidka soo maray, laakiin intaa midna kumuu sugnayn. Sufyaana laga wariye, dad kalea ka warinayo, de waa halkan uu leeyahy lamuu gaar noqonbe. Laakiin arrinka jira waxa weeye meesheennana muu ishaarin meel hibe ana. Towxiid waan ognahay oo waa xadiid markaa duca rasuulka Ilaahay dee uu salaada habeenimo wuxuu kuba ducaysan jiray, laakiin meel hibe ana uu sheegay. Bal taas mala idinkaa soo heli doona hadday kitaabulhibe kuba sugantahay, laakiin halkan xaafid idna ma sheegin de xadiidkuna, laakiin halkan waa kaynooguba sugan. Waa labada xadiisu leeyahna, bal kan iyo ka towxiid baaban kaba dhigaynaa. Laysa mina, annaga naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, cidda dhabanada garaacda ama dhirbaxda, washaqa dilaacisa aljuyuba marada. Jeebkuna waa halkan madaxa laga geliyo qamiiska oo kale iyo dee diric iyo wixii la gashanaayo, dee dhufdhufto intaa jeexa. Washaqa aljuyuuba wadaca, ku ducaysa, ku habaartamo ama dee taas ku dhawaaq bidacwa aljaahiliya, wixii ahlujaahiligu ay ku barooran jireene taas ay laba yimaada, kaasi annaga naga mid ma aha. Marka yaa aala fulaan iyo yaa la fulaan la fulaanin, waxa weeyaan waa taa dacwa aljaahiliya ahayd. Amaa tan saynu hore ugu soo marnay waa markay musiiba dhacdo, dee dumarkan barooranaya dhulka isla dhacaya, dhici karta dharkooda inay dildilaaciyaan oo dhabadana iskaba dhirbaaxaan, iyadna waa ahl ducaa ahljira iyo wixii ay kuba barooran jireene dee waxa weeyaan dee ay ama meydkan kuba ammaanayaan ama hoogayo ba'ayo ay leeyihiin, iyadna waa dacwa aljaahiliya. Oo markaa waxyaalahaasna waa dacwa aljaahiliyo, kaasi annaga naga mid maaha ayaa rasuulka Ilahi yihi. Laakiin xadiidku isagoo janaa'is saddex goor iyo abwaab isku xigtay ayuu inoogu soo dhigto, dee sanaduna ay kala dunaayeen, macnaheedana aan soo marray. Maxalu shaahidku wadacaa bidacwa aljaahiliya, oo waxyaalaha marka ay musiiba dhacdo ay dumarkii oo kale iyo deba ay ku dhawaaqayaan, taasoo kale waa dacwa aljaahiliya. Shareecaduna dee waa waxaa rasuulka Ilaahayba ama uu lacnadayba cidda waxaa samaysa ama uu leeyahay naga mid maaha. Yaa reer hebelayna waa dacwa iyadna ahluljaahiliya. Taas weeye baabka taasa inoogu sugan, baabu qisati Khusaacata, qisati Khusaaca. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.